Magaaladii Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waa foolanaysaa, waa dhalaysaa, waa dhalaysaa. Asbuucan ama kan ku xiga ama kan ka suu xiga, Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagama barya, Ilaahay naga najeeye, dagaal baa ka dhici doona. Waadna ogaan doontaan hadalkan qoro. Waxaan barnaamijkan kugula wadaagayaa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii Soomaaliya, oo ciidamo dharcada iyo gaadiid iyo hub ku daadiyey meesha la yidhahdo Muqdisho, gaar ahaan wadada Maka Almukarama. Waxaan inla wadaagayaa saxafiyiintii iyo wariyayaashii u shaqayn jiray TV-yada kale ah Goobjoog, Shabeelle iyo Somali Cable oo la xirxiray, xabsi lagu aruuriyey. Mobeeladii baa laga qaatay, kaamirooyinkii baa laga qaatay, wax kastoo ay wateen baa laga dhigay. Waxaana la yidhi edab yeesha, xabsina waa lagu aruuriyey. Qodobka labaad, waxaan la wadaagayaa niman dharcada oo Xasan Sheekh maanta meesha ku daadiyey oo diiday, ma garanaysaa, bulshada waraysiyadii laga qaadi jiray oo dadka mikrofonada loo dhiibi jiray oo ayagana la diido, la xanimay. Qaybo ka mida waaba la dilaba, waaba la baabi'iyey qaybo ka mid a. Qodobka kale, waxaan la wadaagayaa Sheekh Shariif oo shir jaraa'id qabtay, afkana furtay, Xasan Sheekh ku durduriyey, meesha la yidhaahdo saxafiyiinta xarigoodii ka hadlay, meelo badan taabtay. Waxaan kaloo in la wadaagayaa mucaaradkii oo ayaguna duleedka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ka wada hub aruursi xooggan. Waxaa la aruurinayaa hub, waxaa la aruurinayaa dhaqaalo, waxaa la aruurinayaa saanad military, waxaa la aruurinayaa ciidan. La ishuri mayo, ma la ishurayo. Yacni tani waxay u muuqataa mid, ma garanaysaa, la isku dilayo oo la isku baabi'inayo oo lagu kala baxayo. Xasan wuxuu taagan yahay qodobkii ahaa xubin jilicsan iyo talis jilicsanba midna faa'iide male buu taagan yahay. Wuxuuna rabaa dagaal aan caadi ahayn inuu nimankaa la galo. War Sheekh Shariif ha dhihin, war Cabdiraxmaan Cabdishakuur ha dhihin, war ninka la yidhaahdo Khayra ha dhihin, dagaal caadiya oo weyn oo ballaaran oo toosa inuu la galaa oo qorshaysan. Waa tahay, barnaamijyadaas oo faahfaahsan oo tafatiran iyo xaalka guud ee Soomaaliya ayaa barnaamijkan kula wadaagi doonaa. Waxaan jeclahay intaanan xogta iyo sharaxaadda gudagelin, muuqaalka share garee, si lamida YouTube-ka subscribe dheh, si lamida gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya, si lamida muuqaalka like garee, si lamida aragtidaada commentiga nagula wadaag. Waa tahay, magaaladii Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waa foolanaysaa, waa dhalaysaa. Subaxnimadii hore ee saaka, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu daaburay ciidamo fara badan oo militari ah oo qaybo kamida ay yihiin ciidanka sirdoonka qaranka ay yihiin. Waxa uu ku daadiyey wadada Maka Almukarama. Wuxuu kaloo ku daadiyey Xamar qaybo fara badan oo ka tirsan. Waxay halkaas ugu tagay niman saxafiyiina oo wata makarafoonno oo wata kaamirooyin oo duubaya bulshada. Dhallinyaradaas oo gaaraysa 20 saxafi inta lasoo qabsada xabsiga la geliyey, waa la aruuriyey. Horta waxaa lagu aruuriyey, la geliyeyna xabsi. Si lamida waxaa la burburiyey kaamarooyinkii, si lamida waxaa laga dhaliiday muuqaaladii, si lamida waxaa lagu sameeyey dil iyo jirdil. Intaasi markay dhacday, waxaa intaa geysanaya waa ciidamo dharcada oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo halkaas haka lagu daadiyey. Ujeedkuna uu ahaa in saxaafadda la caburiyo oo laga hortago oo la burburiyo. Intaa markaan ka gudbo, intaasi markay dhacday, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed afku furta, shir jaraa'id buu qabta. Waxa uu ka hadlay xarigga saxafiyiinta, waxa uu ka hadlay burburinta TV-yada, waxa uu ka hadlay caburinta bulshada, waxa uu ka hadlay Xasan Sheekh Maxamuud meesha uu wax ku wado iyo meesha uu ka socdo iyo waddada iyo danta uu leeyahay inay tahay mid lagu kala tegayo laguna kala dhaqaaqayo, Soomaali lagu kala dilayo, lagu kala tegayo, uuna bilaabay wixiisii hore. Intaas markaan kasoo gudbo oo xogtaas dhaafo, mucaaradkii magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya duleedkeeda waxay ka wadaan hub aruursi xooggan. Waxaa la rabaa oo la abaabulayaa Badbaado Qarantuu.
Waxaa la rabaa in laga soo saaro Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana la aruurinayaa dhaqaalihii iyo hubkii iyo saanadii lagala hortegi lahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Waa bilaabata baasho marka, waa bilaabata. Lays huri mayo, ma lays hurayo ilaa beri ilaa saa dambe. Waxaad maqli doontaa dhash bay tiri iyo faray ka baxdaad maqli doontaa. Waana sababtaan kuu leeyahay mucaaradna meel bay isku diyaarinayaan, Xasanna meel buu isku diyaarinayaa. Ujeedkoodana waa in madaxa laysla galo, gacanta layskula tago. Intaa marka aan kasoo gudbo oo waxa Muqdisho uu yahay aan kasoo gudbo, waxaan u gudagelayaa xaalka guud. Meeshii Soomaaliya ahayd horta ninkii Xasan Sheekh ahaa waa kala dilay, waa baabi'iyey, waa kala kaxeeyey. Dowladnimo iyo sharci iyo nidaam iyo dastuurna ku shaqayn mayo. Sababta waxay tahay, wuxuu dhistay guddi doorasho isaguu leeyahay. Waxuu rabaa inuu qabsado doorasho keligiisa. Waxuu rabaa inuu laayo mucaaradkii. Waxuu rabaa inuu xabad kala hortago mucaaradka. Taasina waa mid ka tarjumaysa kana markhaati kacaysa Xasan Sheekh meesha uu wax ku wado, danta uu leeyahay iyo ujeedkiisaba. Waa mid kale oo ku caddaynaysa bilaha soo socda in la kala bixi doono, lagu kala baxayo siyaasadda Soomaaliya. Balse waa arki doonaa meesha ay ku dhammaato iyo meesha kusoo gabagabowdaba. Golihii shacabka iyadana maanta waa arkayseen, qaylaa dhiga, qaylaa kacday. $500 baa loo aruuriya wiilasha macalmusleyda ah oo Shabaab iska dhicinaya. Waa niman danleeya wata barnaamijkaas, laakiin waa la diiday. Waxaad arkayseen qaabka loo caytamayo, waxaad arkayseen dowladnimo la-aanta ka muuqata, waxaad arkayseen qaabka dadka loo kala dilayo, waxaad arkayseen wasiiro balaas xildhibaan isku jawaabaya. Intaasoo dhan mid kuu sheegaysa kuna caddaynaysa dhaqaalihii iyo hubkii iyo saanadii lagala hortegi lahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Waa bilaabata baasho marka, waa bilaabata. Lays huri mayo, ma lays hurayo ilaa beri ilaa saa dambe. Waxaad maqli doontaa dhash bay tiri iyo faray ka baxdaad maqli doontaa. Waana sababtaan kuu leeyahay mucaaradna meel bay isku diyaarinayaan, Xasanna meel buu isku diyaarinayaa. Ujeedkoodana waa in madaxa laysla galo, gacanta layskula tago. Intaa marka aan kasoo gudbo oo waxa Muqdisho uu yahay aan kasoo gudbo, waxaan u gudagelayaa xaalka guud. Meeshii Soomaaliya ahayd horta ninkii Xasan Sheekh ahaa waa kala dilay, waa baabi'iyey, waa kala kaxeeyey. Dowladnimo iyo sharci iyo nidaam iyo dastuurna ku shaqayn mayo. Sababta waxay tahay, wuxuu dhistay guddi doorasho isaguu leeyahay. Waxuu rabaa inuu qabsado doorasho keligiisa. Waxuu rabaa inuu laayo mucaaradkii. Waxuu rabaa inuu xabad kala hortago mucaaradka. Taasina waa mid ka tarjumaysa kana markhaati kacaysa Xasan Sheekh meesha uu wax ku wado, danta uu leeyahay iyo ujeedkiisaba. Waa mid kale oo ku caddaynaysa bilaha soo socda in la kala bixi doono, lagu kala baxayo siyaasadda Soomaaliya. Balse waa arki doonaa meesha ay ku dhammaato iyo meesha kusoo gabagabowdaba. Golihii shacabka iyadana maanta waa arkayseen, qaylaa dhiga, qaylaa kacday. $500 baa loo aruuriya wiilasha macalmusleyda ah oo Shabaab iska dhicinaya. Waa niman danleeya wata barnaamijkaas, laakiin waa la diiday. Waxaad arkayseen qaabka loo caytamayo, waxaad arkayseen dowladnimo la-aanta ka muuqata, waxaad arkayseen qaabka dadka loo kala dilayo, waxaad arkayseen wasiiro balaas xildhibaan isku jawaabaya. Intaasoo dhan mid kuu sheegaysa kuna caddaynaysa Xasan meeshuu dalka Soomaaliya ku wado, meesha uu dalka Soomaaliya biyo dhigtay iyo danta iyo ujeedka uu leeyahay. Mucaaradkii meel kasta oo ay joogeen waa kaceen, meel kasta oo ay joogeenna qorigay cabaysteen. Siciid Cabdullaahi Deni ha dhihin, Axmed Madoobe ha dhihin, meesha la yiraahdo mucaaradka kaloo Muqdisho jooga ha dhihin, intuba waxay isku diyaarinayaan inay xabad kala hor tagaan Xasan. Xasan marka Xasan marka ma guulaysan doonaa? Yaa yaqaana. Xasan waa ku daayey. Muuqaalkan foge meel fiican gaarsiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.